Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya in maalmaha soo aadan uu booqasho ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay maalintii Isniinta ahayd ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii laga saaray ciidamadii taabacsanaa Lafta Galeen iyo Lafta Galeen oo isaga cararay magaalada Baydhabo, isagoona haddeer ku sugan dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in booqasho 3 maalmood ah uu ku joogi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna halkaasi kula kulmi doonaa madaxda iyo sidoo kale dhammaan shacab weynaha Koonfur Galbeed, isagoo markaasi u jeedin doona khudbad xasaasi ah, halkaas oo uu kaga dhawaaqi doono in doorasho qof iyo cod ay aadi doonto guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaas uga sii horeeyey wufuud sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo uga horeeyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow dhow Lafta Gareen. Waxaana la sheegayaa in Lafta Gareen uu qorsheynayo inuu mar kale dib ugu soo laabto oo uu duulaan ku soo qaado magaalada Baydhabo, gacantana uu dib ugu dhigo, isagoo weli aanan ka tanaasulin fikirkiisii ahaa inuu madaxweyne ka yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow laga adkaaday oo ay halkaasi gacanta ku dhigeen lana wareegeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa qoraalkii uu soo dhigay ee ahaa iscasilaadii ka saaray boggiisa Facebooka, taas oo loo fasiran karo in weli Lafta Gareen uu damac ka leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan ayaa baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Baydhabo oo Isniintii ay gacanta ku dhigeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ciidamo kale oo hor leh ayaa magaalada Baydhabo kusii qulqulaya maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo ujeedku uu yahay in lagu sii adkeeyo ammaanka magaaladaasi, maadaama laga cabsi qabo in Lafta Gareen uu dib isku soo abaawulo oo markaasi dagaalna uu kusoo qaado magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo haatan ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa xalay kulan xasaasi ah xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay fulinta howlgalkii lagu qabsanayay Baydhabo. Haddaba Aadan Madoobe wuxuu kala hadlay saraakiishaasi, muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal, muuqaalka like noo saar, share noo sii dheh, haddii aad channelkeena ka cusub tahay subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu booqasho ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Isniintii ay howlgal militari ah kula wareegeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii meesha laga saaray maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka madaxweynaha ee safarkaasi ayaa la sheegay inay la xiriirto inuu u kuurgalayo xaaladda magaaladaasi, maadaama uu ka dhacay isbeddel weyn uuna guuleystay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo qeybaha bulshada, isaga oo kala hadli doona marxaladaha kala guurka ah ee maamulka iyo sidii loogu shaqeyn lahaa doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo in Xasan Sheekh laga qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo hadda waxaa ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo kulamo gaargaar ah ka wada magaaladaasi, isagoo xalay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii guuleystay ee magaalada looga saaray madaxweyne Laftagareen. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haysa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo 2 maalin ka hor howlgal militari ah ka fuliyey gudaha magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Baay. La wareegista magaaladan ayaa keentay in si deg deg ah ay isu beddesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, uuna iscasilo madaxweynihii talada hayay muddo 7 sano ah, kaasoo lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, Cabdicasiis Laftagareen ayaa 7 sano kadib ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ku baxay isla qaabkii ay xukuumaddii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku keentay. Waxaana ka hor intii uusan u ambabixin dalka Kenya.
Uu wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Mudane Axmed Maxamed Xuseen u magacaabo inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhow dhow Laftagareen. Laftagareen ayaa sidoo kale qoraalkiisii iscasilaada ee uu soo dhigay bartiisa Facebooka qariyey markii uu tegay Nairobi, inkastoo haddana mar kale dib loo soo celiyey qoraalkii, taas oo dhalisay shaki iyo in dadku ay su'aalo isweydiiyaan. Xubno isugu jira la taliyayaal iyo xildhibaano ku dhow dhow Laftagareen ayaa xogtan soo dusiyey, iyagoo sheegay in weli uu ku doodayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dagaal looga adkaaday lagu qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xubnahan ayaa sheegay in markii hore culeys la saaray Laftagareen iyo wafdigiisa, la iskuna dayay in diyaaradiisa loo leexiyo Muqdisho, iyadoo shuruud looga dhigay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaas loogu ogolaaday inuu uga baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan ayaa waxaa durbe ka dhashay hadalhayn iyo su'aalo la xiriira go'aanka cusub ee Laftagareen, xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo ka wada Baydhabo ayna ku howlan tahay dhismaha maamul kumeel gaar ah inta laga qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi. Horey Laftagareen ayaa markii uu qabsaday doorashadii degdega ahayd u sheegay in la khasbay, sidaasna looga saxiixay heshiis uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh, bistoolad ayaa la isku hayay, waa la isqasbayey, ama waan ku dilayaa ama waad ila jiraysaa ayay sheekadu ahayd," ayuu yidhi madaxweynihii la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad cusub, waxaana haatan Baydhabo kusii qulqulaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo mas'uuliyiin heer federaal ah, iyadoo sidoo kale qorshuhu uu yahay in dhowaan uu booqasho ku tago madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Baydhabo oo maalintii Isniinta ahayd ay gacan ku-haynteeda la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa baaqan u jeediyey dhammaan hay'adaha amniga iyo bulshaweynta reer Baydhabo, isagoo sheegay in hay'adaha amniga ay tahay inay gacan bir ah ku qabtaan qof walba oo dhibaato ku ah amniga iyo xasiloonida magaalada, lana tiigsadaan sharciga. "Hay'adaha amniga ee ku sugan magaalada Baydhabo waxaa waajib idinka saaran yahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan marnaba la aqbali karin in ay waxyeelo soo gaarto xarumaha dowladda iyo kuwa ganacsiga," ayuu yidhi wasiir Jaamac qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale wuxuu shacabka reer Baydhabo ugu baaqay isku duubni, wax wada qabsi iyo in isku kalsooni lagu dhiso maamul cusub. "Shacabka reer Baydhabo, waxaan idin yimid wiilashiina, guusha aan gaarnayna waa guul wadareed, taasina waxay rabtaa ilaalin, awood ku dhisan kalsooni iyo wadajir, taas oo ku imaanaysa iscafin," ayuu yidhi. Wasiirka oo ka mid ah mas'uuliyiinta safka hore uga jiray dagaalka maamulkii Cabdicasiis Laftagareen lagu ridayey ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabsoomi doonto doorasho horseeda Koonfur Galbeed oo lagu wada qanacsan yahay, cadaalad iyo barwaaqo ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay xoojinayaan kuwii dhowaan howlgalka ku qabsaday magaalada Baydhabo oo laga saaray madaxweyne Laftagareen, waxaana si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada, maadaama uu ku wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira u kuwargelidda xaaladda magaaladaasi, maadaama uu ka dhacay isbeddel weyn uuna guuleystay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka lahayd. Wararka ayaa intaas kusii daraya in madaxweynaha uu la kulmi doono siyaasiyiin garabkiisa ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo qeybaha bulshada, isaga oo kala hadli doona marxaladda kala guurka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii looga shaqeyn lahaa doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan laga qaban doono magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo kulamo gaargaar ah ka wada magaaladaas, isagoo xalay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkii guuleystay ee magaalada looga saaray madaxweyne Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana Baydhabo si buuxda gacanta uga haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo 2 maalin ka hor howlgal militari ah ka fuliyay magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Baay. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo haatan ku sugan Gudaha magaalada Baydhabo ayaa xalay kulan xasaasi ah xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay fulintii howlgalkii magaalada looga saarayey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo kala hadlay arrimaha ammaanka maadaama uu soo dhammaaday howlgalkii. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah sida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tansaaniya iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika, Danjire Ilyaas Cali Xasan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu daaranaa xoojinta amniga magaalada Baydhabo maadaama uu isbeddel ka dhacay magaaladaasi, wuxuuna faray ciidamada inay dardargeliyaan shaqadooda amniga. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo ay maalinta Isniinta ahayd soo gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ciidamada deegaanka, iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada amni ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa lagu yiri qoraalka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale saraakiisha iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ugu mahadceliyey nafhurnimadooda ku aadan difaaca sharafka qarannimada Soomaaliyeed. Dhankooda, saraakiisha kulankan ka qayb gashay ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya warbixin ka siiyey howlgalkii guuleystay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaariijta kaga sifeeyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa shalay ku dhawaaqay inay ka shaqeynayaan sidii doorasho xalaal ah looga qaban lahaa magaalada Baydhabo, waxa uuna faray ciidanka in ammaanka ay adkeeyaan ayna xadidaan dhaqdhaqaaqa. Ujeedka booqashada Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed si looga tashado marxaladda kala guurka ah ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan degan kadib markii maalinimadii Isniinta ahayd ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal militari ah ka fuliyey gudaha magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Baay. La wareegidda magaaladan ayaa keentay in si deg deg ah ay isu beddesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, uuna xilkii iska casilo madaxweyne Laftagareen oo muddo 7 sano ah xukumayey maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalkeenas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.